الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، kelimadda waxay ku saabsan tahay gabadha muslimadda ah iyo sida ay ugu baraaratay Islaamka markii ay hoos harsatay. Run ahaantii mowduuc waa mowduuc ballaaran oo aad iyo aad u baaxad weyn, laakiin sida hore loo yidhi, contrast enhances beauty, بضدها تتميز الأشياء. Gadaal baan idiin celinayaa oo lama fahmi karo gabadha muslimadda ah waxa ay ka heshay Islaamka iyo wuxuu Islaamka uu siiyey. Ma taaban karno sida ay tahay, uma dhadhamin karno haddaynan dib ugu laaban pre Islamic historyga iyo dadka maanta iyadoo Islaamka uu joogo garab maray ama baal maray. Run ahaantii gabadhu waa ay dulmasan, waa aad iyo ay madluumad u tahay, waa la dulmiyey. Waxaa dulmiyey jaahiliyadii horeba dulmisay oo pre Islamic ignorancegii jiray baa dulmiyey. Way dulman taho, waxaa dulmiyey jaahiliyada hadda joogta. Way dulman tahay oo waxaa dulmiyey diimo si khaldan loo fasiray iyo kuwo bini aadam ay samaysteen. Way dulmantaho, waxaa dulmiyey aabbaheed baa dulmiyey. Way dulmantaho, waxaa dulmiyey saygeedii baa dulmiyey iyo lamaanaheedii. Way dulmantaho, waxaa dulmiyey inta iyadu asxaab la tahay iyo intii xaasidaad ah ee iyada markaa la midka ah. Waxaa dulmiyey culture kala duwan oo si khaldan markaa bulshada dhexdeeda lagu soo dabaalay. Markaan dib u laabto, nimankii Iqriiqa ahaa iyagu waxayba u haysteenba inay tahay bidaacad, commodity, oo la suuq geynayo, lasoo iibsanayo. Agtooda maba ayaan tirsanaynba, halka Roomaanku ay u arkayeenba inaysanba ruuxba aanay lahayn oo ay suurtagal tahay waqtigu doono inuu saliid karkaraysa madaxa kaga shubo, suu doono u gubo, uu xarka ku xirxiro oo faras sayntiisa ugu xiro, kadibna iyadoo geeriya markaa halkaa lagaga tallaabo. Waa la dulmiyey oo waxaa dulmiyey nimankii Yuhuudda ahaa. Lamaba fariisan jirin marka ay xayd ka qabto, wax lalama cuno, waa la fogeeyaa. Waxaa dulmiyey Chiniiskii baa dulmiyey iyo taqaaliiddooda iyo waxay diin iyagu ka dhigteen. Waxayba aaminsan yihiin inaanay noolaan karinba markuu odageyda uu dhinto, ay tahay in markaa iyadoo nool la xabaalo markuu odageyda uu dhinto. Waa la dulmiyey nimankii Nasraaniyada ayaa dulmiyey. Waxay aaminsan yihiin mar haddiiba Nebi Aadam ay sabab ugu noqotay inuu geedi cuno oo jannada uu ka soo baxa, inayba tahaba shay ramsi evil ah, wax shar socda inay tahay. Intaas oo taqaaliid oo cultures kala duwan iyo kuwo kale oo diimo ku sheeg ah iyo diimo iyagoo muxaraf ah ee la bedelay oo altered ah oo aan sax ahayn, intuba isugu tageenoo gabadhii waa ay dulmiyeen. Waa la dulmiyey oo jaahiliyadii Carabtaa dulmisay. Iyada oo nool baa la xabaali jiray, oo marka la yidhaahdo islaantiibaa waxay dhashay gabar bay dhashay, waxa uu ka dhiidhiyi jiray, reaction buu ka bixin jiray. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Ilahay Qur'aanka laba meel buu ku sheegay. Marna wuxuu tilmaamaya يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Marka la yidhaahdo gabar baa ku dhalatay, isaga dhan wuxuu noqon jiray qof marka cabursan. Laba mid uu marka ka fekeri jiray: ma dulligan soo aaday buu arrinka ku sabraa, ma sidiisuu u qaataa, ma liqaa, mase caradu marka isku xabaalaayo, way isnoola xabaalaa? Labadaasay marka ka ahaan jirta. Waatan Ilaah ألا ساء ما يحكمون. Qur'aanka waa tan uu leeyahay وإذا الموءودة سئلت, tii iyadoo noolayd la xabaalay marka la weydiiyo بأي ذنب قتلت. Halkaa marka qolyahana way dulmiyeen. Jaahiliyada hadda jirta, despite the fact oo maanta la sheeganaya inay civilization ama xadaare ay jirto, jaahiliyadana waa ay dulmisay. Waa la dulmiyey markii laga qaaday caatifadii hooyanimo. Waa la dulmiyey markii odageyda laga fogeeyey. Waa la dulmiyey markii xaq aanay lahayn la siiyey.
Waa la dulmiyey markii xaqi iyada ay mutaysatay laga qaaday. Waa la dulmiyey markii la yidhi waa lagu xoraynayaa, kadibna laga dhigay jasadkeeda ama jirkeeda silca laga dhigay. Waa la dulmiyey markii mishaarkeedu uu ka yaraaday mishaarka ragga iyada la midka ah ee la shaqeeya, isku shaqada ay qabtaan. Waa la dulmiyey markii la dhigay meelo aanay munaasab aanay u ahayn, shaqo aanay qaban karin iyo howl aan loogu talagelin markii la geeyey. Intaa waa la dulmiyey. Dulankaa tirada badan markuu dhacay, oo qodobka koowaad, maxadada koowaad, dumarku halkaa marka reaction bay bixiyeen. Watanay bilaabatay xarakadii loo yaqiin feminismka, alxaraka nisawiya. Feminismka wuxuu bilowday in 40s, laakiin wuxuu ku bilowday afar mawjad buu soo maray. Saddex mawjad baa ugu culus. First wave, mawjada ugu horreysa, waxay ahayd keliya ha naloo ogolaado in aan codkeenna dhiiban karno. Intan bay ka taagnayd. Arrinkuu isu soo taray. Waxaa la yimid mawjadii labaad baa la yimid. Mawjadii labaadna waxay isku rogtay waa in 70s, marka toddobaatameyadii markaa la gaaray. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa ragga iyo dumarkaba inay sinaadaan oo ay u sinaadaan rightska, xuquuqda, hadday noqon lahayd tii familyga, hadday noqon lahayd tii genderka, hadday noqon lahayd tii shaqada. Marka wave number two marka la marayo, waxaad moodaa geerku inuu isbedelay oo tallaabtii hore halkii markii ay taagnaayeen halka sii dheeraysay inay gaareen. Waa la soo dhaqaaqay oo isla marxalada iyadoo lagu jiro haddana waxaa aad iyo aad ay ugaga shaqeeyeen gabadhu inay xor u noqoto jirkeeda, say doonto iyadoo ay ka yeeli karto, cidday doonto ay siin karto, guursan karto amaba diidi karto, ma aragtay, any meeshay doonto inay ka dhici karto, ilmaha uurkeeda galana inay abortion ku samayn karto, ijhaad samayn karto, in xorriyadda ay leedahay. Mawjadaas waxaa ka dambaysay mawjad kale, iyada labada mawjadood kaleba weerar ku ah. Waxaa ka dambaysay trend kale iyo wave kale oo labada weerar ku ah. Oo maxay leedahay? Tan saddexaad waxay leedahay innagii raggaba cadaawa naga dhexaysa. Haddaba taa maxaa keenay? Waxaa keenay oo karka waxaa keenay oo dheriga waxaa karka ka keenay wax kale maaha, maxaa yeelay waxay gabadhu daxyo u noqotay, prey u noqotay thaqaafaadkaas isherdinaya, diimaha dadku intay samaysteen iyo qaarna tafsiirkoodii la khalday iyo cultural taboos oo dadku aanay fahamsanayn, say doonaan ay ka yeeleen. Mar la yidhahda honor killing baa jira, waa la dilayaa gabadhu. Marka waxay bilowdeen reaction inay samayso. Laakiin walilaahi alxamd, halka marka ay gabadhu ay ku dugsatay oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey meel ay ku harsato, dhibtii soo gaartay iyo mashaakilkii inta ay soo martay iyo silicii iyo rafaadkii ay soo martay, halka keliya ay kaga badbaaday waxa uu noqday kitaabullahi jala wacala, sunnata nabiyihi, islaamka marka ay soo gashay. Walidaalika islaamku, walidaalika waxaa tilmaamay dadkooda munsifiita ah. Wuxuu leeyahay nin lagu magacaabo Gustave Le Bon, oo nin aad iyo aad wax u qoro ah, wuxuu leeyahay gabadha muslimadda ah amaba sideedaba nimankan Yurubiyaanka isku sheegaya, hadday noqon lahay furuusiye see loo dagaalamaa, hadday noqon lahay haweeney sidee loo ixtiraamaa, islaamkaa laga bartay buu leeyahay. Marcel maruu tilmaamay isna wuxuu leeyahay passageka Andalus markii la joogay oo muslimiintu 800 oo sano ay maamuli jireen Spain iyo Portugal meesha maanta loo yaqaan, markaa ayaa shucarada muslimiinta, Muslim poets, iyagaa baray dadka kan westernka ah sidee loola dhaqmaa gabadha muslimadda ah. Iyagaa baray, iyagaa fahamsiiyey. Walaalka qofkii aqriya ashcaartooda iyo poemska la ururiyey, collection poems baa jira, literary workooda qofka aqriya waxaa kaaga soo baxaya sida gabadha muslimadda ama gabadha loo ixtiraami jiray. Walidaalika waxay leedahay gabar iyadu uu qabay ama haweeney safiirkii Ingiriiska u fadhiyey xagga ay Turkiya, waxay tiri waxbaana lagu qufay, wax badan baa lainoo sheegi jiray. Xaqiiqda waxaan soo taabanay bay tiri markaan intaan tagay Turkiya oo aan la fadhiistay haweenkii muslimaadka ahaa, intaan la fadhiistay oo la sheekaystay oo la dhaqmay, markaasna waxaan ogaaday bay tiri, waxaan ogaaday in ay nicmo ku jiraan, wixii lanoo sheegay wax ka duwan inaan ahay, wax ka duwanna markaa yani ay shay different meesha ugu tegay bay leedahay. Haddaba intaa markay dhacday kadib, dulmigii intaa loogama ekeene. Walidaalika qarnigii 18aad kacaankii warshadaha markuu bilowday ayaa waxaa la yidhaa dhaqaaqa un dhaqaaqa oo dareera, shaqo aada. Sidai markii jeanska ay u gashteen ilaa way ku jiraan. Marka haddaba islaamka maxay ka heleen? Islaamka gabadhii sidaa ahayd ee u dagaalamaysay in her second trendiga labaad marka aan milicsano, u dagaalamaysay ragga iyo dumarka ma siman yihiin mase ma sinna, baa islaamka wuxuu yidhaha man camila saalixan min dhakarin aw untha Wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qur-aanka meeshaasuu ka bilaabay. Adigu waxaad u xaglinaysaad leedahay ragga iyo dumarka ma siman yihiin baad ka fekeraysaay. Waxaa la yidhi rag iyo dumar, lab iyo dhadig, koodii camal wanaagsanaada Ilahay subxaana wa tacaala nolol wanaagsan buu siinaya, which means gabadhu haddii ay ka cibaado badan tahay ninka ragga ah, 1000 jeer bay ka fadli badnaanaysaa isagiiba. Haddaba markay taagan tahay, marka laba shay baan kala saarayna: in wixii cibaado ah yaa fadli badan bay taagan tahay, oo rag iyo dumar yaa fadli badan bay taagan tahay. Laakiin markay taagan tahay abuur iyo physiology, hawshan ma la qaban karaa ise lama qaban karo, qof walbaba Ilahay subxaana wa tacaala si gaara ayuu marka u abuuray oo meesheeda aan u iman doono. Haddaba Qur-aanka marka wuxuu leeyahay, adigu ma waxaad raadinaysay yaa fadli badan, ma waxaad raadinaysaa ragga iyo dumarka masmiin? Man camila saalixan bay taaganta. Maanta waa kee mujrimka ay dhihi kara aniga Caaisha isku kafadna saar? Waa kee mujrimka ay dhihi kara maanta aniga iyo nisaa almu'minaat isku kafad aan, ama gabar muslimada oo qaa'imada habeenkiina salaatuleyl u taagan, Qur-aanka saa u aqrinaysa oo soo taagan oo Ilahay subxaana wa tacaala ku xiran, iyo mujrim Alle iyo rasuul ka furtay inuu yidhahdo aniga iyada isku mid baan nahay, taasaan ka diidayna, iska badaaya inuu yidhahdo waan ka wanaagsanay? Marka markay taagantahay Islaamka wuxuu leeyahay mawduucaasuu marka bilaabay. Marka markiiba marka waxaa fahmaysaa xuquuqdii gabadhan ay inta u xaglinaysay, ay dagaalka ugu jirto, halganka dheer ugu jirtay, u silcaysay, u rafaadaysay, ba waxaa la yidhi waa so easy, granted, waa kan Islaamka ku hayo. Qur-aanka intaa keliya maahan. Waxaa Qur-aanka aayad waxaa jirta Ilahi subxaana wa tacala ina yidhaha daraba Allahu وضرب الله مثلا الذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Islaamka intaa keliya ma bal wuxuu ka dhigay model buu ka dhigay, ha lagu daydo, example bay noqotay. Ilahi subxaana wa tacaala mathal buu liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta waxa le waxaad ku dayataan imra'ati Fircawn markii ay kufrigiisii iyo shirkigiisii iyo dulmigiisii iyo dadka uu madaxa kaga istaagi jiray marka ay diiday, markay mu'minad intay noqotay gacmaha kor u ridatoo tiri ibni lii baytan cindak, Ilaahu guri ii dhis oo jannada iiga dhis. Ku daydaa la leeyahay. Haddaba marka haweeney baa la leeyahay ku dayda. Halkaa marka waxaa fahmaysaa Islaamku maaha sida iyagu ay u dhigeen gabadhu waa evil ama waa shar maxdiya, ma aragtay, waa shayaatiina khuliqna lana sida ay leeyihiin oo kale maaha. Islaamku wuxuu leeyahay bal waa gabadha muslimadda ha lagu dawdo. Ibni lii baytan wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu, mu'miniinta. Innaga mu'miniin marka waxaan raadinaynaa qof kastoo mu'mina, nin iyo naag, ciddii doonto ha noqotee, in uu ku fekero sida imra'ati Fircawn ay Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiistay inuu janno guri uga dhiso halkaa, innagana saasoo kale inaan kaga dayana la rabaa. Marka halkaa marka waxaa fahmaysaa waa tallaab aad iyo aad uga sarraysa tii markaa dadka ay ka fikri jireen. Bal Qur-aanku wuxuu tilmaamay amaba nusuusta Nebiga sal alay slam waxaa ku soo aroortay inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, wayba la dhashteen. Walidaalika waxay cajabiyeen nin mufakira, ma aragtay, undoubted Muslim thinking ah, marka uu leeyahay ragga iyo dumarku waxay ka dhigan yihiin nin iyo naag, lab iyo dhadig, waxay ka dhigan yihiin labadaas gacmood, gacan midig iyo gacan bidix oo kale. Marka wuxuu leeyahay aniga gacantayda bidix iyo gacantayda midig labadaba anaa iskale. Haddii gacantayda midig ay ka xoog badan tahay gacantayda bidix, aw gacantayda bidix ay wax qori karto, tan bidig ay qori karto, tan bidixda waxba aanay qori karin, labadaba anaa iskale. Tanu hadday wanaagsan tahay, quruxsan tahay, iyo tan hadday foolxun tahay, labadaba anaa iskale, labadaba anaa iskale, labada haddaan aniga wada leeyahay. Marka no need inaan marka aan tartan aan geliyo halkaana. Marka waxaa nooga soo baxay macne meeshiisa leh. Qur-aanka haddana wuxuu sii markay physiology taagan tahay, haddana qof walbaba meel loogu talagalaa jira. Hawl ay haweeneydu qaban karto ninka aanu qaban karin baa jira, hawl uu ninku qaban karo haweeneydu aanu qaban karin baa jirta. Hawshaa marka waxay tahay in aan fahmno qof walba roolkiisa in la dhigo. Laakiin haddii la yidhaahdo madax iyo majaba saha loo wada rogo oo la yidhahdo wuxuu dhaba ha noqdeen shaagagsaa marka isu rogaya hadday noqdaan, haddaba wax walba marka waxay noqonayaan six and sevens, kadibna natiijo ma soo baxayso. Walidaalika Nabiga sal alla alay wasalam markuu leeyahay maa ra'aytu, markuu tilmaamay xadiidka naaqisaati caqlin wadiin oo ay dadku marka ay soo deliishanayaan rabaan in dumarka lagu duro, babal xadiidka laftirkiisaan sharaf ahaan usoo deliishanayna, sharaf ahaan baan usoo deliishanaynaayo. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamay ama nusuusta waxay tilmaamay xadiidkan muttafaqa wuxuu tilmaamay naaqisaati caql. Halka marka bini aadamku wuxuu ka kooban yahay caqli buu ka kooban yahay iyo emotions buu ka kooban yahay, caatif buu ka kooban yahay. Labadunaba bini aadamkay qurxiyaan. Labadooda haddii mid ay maanis ay gasho waxbaa khaldan. Labadooda midna ma faa'iido markaa ma laha. Walidaalika arag cadifa Ilahi subxaana wa tacaala siiyey. Maxaa yeele waxaa la rabaa inay ilmo tarbiyeyso, waxaa la rabaa inay jiil ay soo saarto. Alummu madrasa. Haddii ay la diyaarin, waxay diyaarinaysaa shacban tayiba alcaraaqi.
Waa inay wax diyaarisaa loo baahan yahay. Waxaa loogaga baahan yahay guriga marka ay joogto, midna inay markaa ay daryeel siiso, midna caano la siiyo, meelna ay raashin ay ka kariso, meelna ma aragtay ay kan xafaayad ay ka bedesho. Intuba haddaanay caatifo jirin, odayga ma qaban karo. Odayga waxaa laga yaabaa inuu inta yimaado un keliya two plus two daas inuu fahmi karo, oo wixii four ma dhaafsiisna ma fahmi karo. Walidaalika halkan marka Ilahi subxaana wa tacaala marka caatifadeedu aad iyo aad u ziyaadiyey jalla wacala. Caatifada la ziyaadina waxay muujinaysaa in Ilahi subxaana wa tacaala fadli la doono, halka ninka kale dhanka kale markaa loo ziyaadiyey. Haddaba taa marka waxay muujinaysaa waxyaabaha Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Haddaba marka aan rabo inaan tilmaamo Islaamku muxuu u qabtay gabadha muslimadda ah, waxaan tilmaamayaa shax iyadu dhardhaarsan oo saddex qaybood. Midna waxaan leeyahay dulmi saarnaa buu ka riday, marna waxaan leeyahay xaq ay lahayd buu u soo dhiciyey, marna waxaan leeyahay xanuun iyo raxmad iyo karaama iyo honor iyo dignity buu isugu daray. Markaan ku hormaro dulmiga dumarka lagu hayay, waxaa jiray waqti xitaa lagu khasbi jirayba inay zinaystaan, oo Ilahi yuli: "Walaa tukrihu fatayaatikum cala albigaa in aradna taxasuna litabtaguu carada alxayaati addunya waman yukrihunna faina Allaha min bacdi ikraahina gafuuru raxiim", fi suurati Nuur. Ha khasbina. Hadday iyadu sharaf ay rabto, maxaad u khasbaysaa? Waqti waxaa jiray uu ninka intuu yidhaahdo fi ljaahiliya, Islaamka markuu yimid uu cagta mariyey, inuu ninka uu yidhaahdo: "Hebloy, hebel la soo seexo, si markaa walad ama waa ilmo isaga u eg oo kale aan helo oo kale." Yani waxay ka mid tahay noocyo kala duwan oo guura oo afar nooca oo fi lfiqi alislaami culimmada ay ku soo arooriyeen, nusuustuna ay muujisay baa jiri jiray fi ljaahiliyati. Waa maxay? Qur-aanka uu yimid, waxaa la yidhi: war dulmi bay ku tahay, dulmi baad ka gelaysaan gabadha, waryaanan zina la amrin. Ilahay subxaana wa tacaala uu ka celiy. Waxaa kaloo dulmiga laga dumarka oo Islaamka uu ka celiya waxaa ka mid a in lagu khasbo guur aanay diyaar u ahayn. Walaalika Islaamkeenna ma qabo, diinteenna ma qabto wax la leeyahay force marriage, guur la isku khasbo, iyo arranged marriage iyo mid la isku aadiye, labadaba ma qabto. Walaalika xadiidkii Khansaa uu waadix, markuu Nebiga sala Allahu alayh wasalam intay u soo dacwootay oo u sheeguu Nebiga sal alay wasalam yiri: "Awliyaa alumuur, the guardians, ma amri karaan, amarna ma siin karaan, laakiin taluu leeyahay. At the end of the day, decisionka waxaa iskale gabadha iskale." Halkaa marka ay taagan taha marka Islaamkeennu marka waxyaabaha dulmi lagu hayn jiray gabadha in markaa loo hoyo nin aanayba diyaar u ahayn, oo aanay caatifo u hayn, oo aanay la noolaan karin, oo raxmad u hayn, bal lagaba yaabo odayga inuu keliya leeyahay shilimaadka ninkan ka roga, kana gabadhan meesha doona ka rog. Islaamka waxyaabaha uu ka celiya ka mid tahay. Islaamka waxyaabaha uu ka celiya waxaa ka mid ah dulmi lagu hayn jiray, iyadoo nool baa la xabaali jiray, iyagoo leh: "Waxaanu ka baqaynaa hadday noolaato that she brings a shame to us, inay ceeb noo keento oo reer aan dagaal uu naga dhexeeyo, cadaawo naga dhexaysa inay ka guursataan diidayna." Marka halkaa marka aan la xidhidno, Islaamku dulmiguu ka dhiciyo, xoolaheeda iyadaa iska lahaliya. Walidaalika markay taagan tahay almalikiya alfardiya, qofka xoola ma yeelan karaa? Mar dhow baa qaanuunkooda lagu soo daray, charteradooda ay ku soo dareen qolyahan ay leeyihin gabadha milkiya way yeelan kartaa. Laakiin Islaamka goorta uu yidhi xoolahan iyadaa iska leh, looguma iman karo, cid u soo dhowaan kartaa ma laha, haddii accountkeedu uu buuxo, koontadeedu ay buuxdo, millions ay ku jirto, oo ninkuna marka waxba aanu haysan, inay iyadu u garato mooyaane cid qasbi karta markaa mala. Waxyaabaha ay Islaamka uu ku xoreeyay waxaa ka mid a xataa marka labada ruux markii noloshu dabcan marka la kala tago oo kale. Waagii hore jaahiliyada waxaa la samayn jiray, welina aad moodid innaga xitaa inaan ku camal falno dadkeennan hadda jooga, ee guriga laga saari jiray ninkii isagoo guriga isxijinaya. Qur-aankana muxuu leeyahay markuu tilmaamay? Muxuu leeyahay jalla wacala fi suurati Atalaaq maaragta: "Walaa yakhrujn, laa tukhrijuuhunna min buyuutihin." Guryahooda ka saareen, buyuutihinna, iyagaa iskale. Gurigan adigu aad leedahay anaa kirada bixiyey, anaa contractiga iskale, anaa la soo heshiiyey, markaan kala tagnana albaabkii ka bixaysa. Ilahi wuxuu yidhi: "Laa tukhrijuuhunna min buyuutihin", guryahooda ka saarin. Markii waxaa la guriga idinkaa iskale, iyagaa Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxay ka mid tahay xitaa iska badaaya laba xaaloodba, hadday noqoto intii marriageka uu socdo oo nolosha wada socotana, de nafaqada hadalkama taagin, iyadoo gorgortan ma laha. Marka la kala taga sooma, askinuuhunna min xaythu sakantum min wujudikum walaa tudaaruhunna litadayiquu calayhin wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahun fain ardacna lakum faatuuhunna ujuurahun. Qur-aanka wuxuu tilmaamaya xitaa sida loo tritaarayn lahaa, treatmentiga la siin lahaa marka la kala tago. Halkaa marka waa dulmi dusha ka saarnaa oo Ilahi subxaana wa tacaala ka ridi. Ilahay waxbuu u soo dhiciyey, haddana xuquuq baa loo soo dhiciyey. Xuquuqda maxaa ka mid a? Dhaxalka. Suuratu Nisaa cinwaanka waxaa loogaga dhigay wax kale maaha, lama dhexal siin jirin.
Waa sadka waa lagala wareegi jiray, saamigeeda cid kaloo marka u dhici jiray. Qur-aankana marka wuxuu tilmaamay saddex aayadoodba dumarka kama weynaysid: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، إلا إن الله كان عليما حكيما laga gaaro. Haddana ولكم نصف ما ترك أزواجكم إلا والله عليم حكيم laga gaaro. Haddana إليه يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين، يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. Saddexdaa aayadood ay culimmadu ay leeyihiin Qur-aanku wuxuu ku soo koobay jalla wacala systemka economicska ama النظام الاقتصادي oo kaamila ayuu Ilahi subxaana wa tacala saddexdaa aayadood ku koobay. Waxaa kaloo haddana saddexdaa aayadood lagu koobay distribution of wealth, توزيع الثروات, haddana saddexdaas aayadood ku koobay. Saddexdaas aayadood haddana wuxuu ku koobay jalla wacala xuquuqdii dumarka ay lahaayeen sida ay tahay, kaamilatan mawfuuratan waafiratan, iyadoo nuqsaan ku jirin baa Ilahi subxana wa tacala siiyey. Taana hore umanayan dhici jirin. Waxaa kaloo Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey xaqa. Waxaa la yidhi iyaga keliya yaan la dhihine nasiib waa inay gabadh. Ilahi wuxuu yidhi ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Iyagana waxaa looga fadhiyaa inta iyaga markaa laga rabo oo kale. Halkaa marka waxaa la muujiyey equal rights baa jira. Marka ninka waa inuu sidaas sameeyo, gabadh waa inay sidaas samayso. Ninka waa inuu sidaas sameeyo, gabadh waa inay, ninka waxaa laga rabaa, gabadha waxaa laga rabaa. Way wada siman yihiin. Macnaheeda maaha iyada keliya iyadaa lacag laga bixiyey, iyada unbaa waxaa qabanaysa, macnaheeda maaha. Wax alla wixii kale ixsaana waa meesheeda. Walidaalika arag diinteena Islaamka, si labadan ruux ay shaqaa'iq u noqdaan darteed, waxay ahayd baabu zawaaj marka laga hadlayo, waxay ahayd in laga hadlo xuquuq, do's and don'ts in laga hadlo, items dhan la qoray ahayd. Laakiin Qur-aanka ma qorin. Qur-aanka wuxuu yidhi: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Aayadda marka waxaa la yidhi guri marka la dhisay afar tiir buu leeyahay. Tiirka koowaad waa la sheegay, asakiina, qofka kan shahwa gubayso hadduu rabaa inuu dego. Tiirka labaad waa la sheegay, waxaa la tilmaamay, Qur-aanka wuxuu tilmaamay haddana mawadda. Mawaddada waxaa lagu غير الحب baa la yidhi. Mawaddadu waa kalgacayl aan guurin, yimaadana marka guurka uu dhaco kadib. Waa labada ruux marka ay weli ay intay isku cusub yihiin oo weli isxiisaynayaan. Marka saddexaad waa marxalad saddexaad baa la marayaayo, markii odagana ay ka dhammaato, iyaduna ay ka dhammaato oo quruxdii shalay physically laysku raac meesha aanay jirin, raxmadda ha shaqaysaa la leeyahay. Saddexdaa markay marayso tiir baa maqan baa leeyahay. Tiirka kale waa tiirka afaraad oo xuquuqdiyo Ilahi subxaana wa tacaala ma sheegin. Waa maxay sababta loo sheegay? Waxay dhaheen meesha mawaddo la helo, raxmana laga helo, sakiina laga helo, الحقوق تذوب فيها, it gets melted in it. Ma halkaasay marka ku baaba'aysa, iyadoo dhan ma soo baxaysa. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxay macnaha sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu marka uu xuquuqdeeda ugu soo dhigay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyadoo la joogo xajat alwadaac, waa sanadkii ugu dambeeyey oo dadku u macsalaameynayay. Dabcan qofkana marka uu noloshan uu yaqiinsado inuu faaruqayo ama uu ka tegayo adduunyada, markuu ka tegayo badanaa waxa uu underlines uu tilmaamaa waxa uu isleeyahy waxaan ayaa muhiim ah. Waxa muhiimka uu nabiga sal farta ku fiiqay. Khudba dheer buu aqriyay. Khudbadiisa waxaa ku jirtay maalinka sagaalaad Carafa oo ay soo degaysay "اليوم أكملت لكم دينكم" inuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam: "استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقن من ضلع أعوج وإن أعوج الضلع أعلاه." War dumarka hala wanaajiyo, feer qallocan baa Ilahi subxaana wa tacaala ka abuuray, war wanaajiye. Markaasuu nabiga sala Allahu alayh wasalam xuquuqdooda ilaaliya buu nabiga sal Allahu alayh wasalam leeyahay jalla wacala sala Allahu alayh wasalam. Halkaa marka waxaa ka muuqata waa nebiga sal Allahu alayh wasalam adduunyada intuusan ka tegin dardaarankii ugu dambeeyey uu la kulmay 144,000 ilaa 124,000 miyay ahayn mise 144,000 oo muslimiin ayaa isugu yimid meesha, iyadoo nebiga sala Allahu alayh wasalam uu dadka ula hadlay buu wuxuu: "Dumarka naga ilaaliya, xaqa Ilaahay baad ku banaysateen, ma aragtay, xubnahooda taranka, kelimadda Ilahay baad ku qaadateen." Nebiga sal alay slam dardaarankaasuu marka bixiyey. Markaasuu xataa wuxuu ka hadlay kiswadooda iyo risqigooda. Haddaba waxaa kaloo iyadana muhiima, waxaa ka mid ah dumarka waxaa la siiyey in ay, ma aragtay, roolkooda sida raggaba allegiance nebiga ay ula galeen oo bayca ula galeen, dumarkana way la galeen. Bal aayad waxaa jirta aayaatulbayca lagu magacaabo: يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين. Waa la tilmaamay. Walidaalika aayadan markii ay soo degtay waxaa cajiib lahayd markii yowm alfatxi Makka, maalinkii Maka la furanayay, waa tii Hinda bintu Cutba iyadoo isqarinayso maskaraata ah oo ma aragtay ise soo dabooshay, iyadoo ka baqaysa nebiga inuu ogaado maadaama Xamse ay dishay. Waa tan ay u timid oo nebiga sal alay wasalam baycadii buu la gala, dumarkii uu la gala, Cumar bnu Khataabna uu ka hooseeyey, gacantiisu saa u hayay.
Marka uu shirkiga uu ka hadlay buu wuxuu yidhi: "Walaa yasriqna", yaani waxba xadin. Markaasay tiri: "Yaa Rasuul Allah, ka waran ninka Abu Sufyaan la leeyahay, Abu Sufyaan bin Xarb, xoogaa waa gacan adag iyo jeebkiisa haddaan u weydaarto ka waran?" Mushkilad male buu Nabiga sal Alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Walaa yazniin." Markaase: "Wahal tazni alxura?" bay tiri. Ma haweenay iyadoo gob ah biyaa zinaysanaysa? Haddana Nabiga sal alay slam haddana wuxuu ka hadlay ilmahooda inaanay diilin. Iyagoo yaryar baa intaan soo barbaarnay, iyagoo waaweyn baad meesha idinkana ka takhalluseen. Waxay tilmaamaysaa Xandala ibn Abi Sufyaan markii lagu dilay dagaalkii Badar. Waxaan ka wadaa dumarku codkooday dhiibanayeen, roolkooday lahaayeen mujtamacana, they were highly respected, oo markaa hadal kama taagnayn. Waxaa kaloo iyada la mida waxyaabaha ma aragtay Qur-aanka ama diintu ay usoo dhicisay. Waxaa ka mid ah dadku marka ay isguursadaan, nin iyo naag, dee guurkaas ama inuu raago oo Ilahi subxaana wa tacaala baraariyo barakeeyo waa meeshii. Guurka hadduu raagi waayo, dee saddex midaa lagu kala bixi karaa. Ninka inuu si sharafa uu yidhahdo: "Hebloy, intaasaan wada joognay, hadda kadib way adag tahay inaan wada joognay, walaalay dhaqaaq." Ama iyaduna ay tiraa: "Walaalow, intaasaan wada joognay, nolosha way adag tahay, isii daa." Uu markaa si sharafa uu ku daayo. Wuu diiday, sooma? Choice kalaa diintu iyada siisay oo waa maxay? Khulci. Khulciga maxaa lagu magacaabaa? Inay iyadu xoolaheeda isku furato. Falaa junaaxa calayhima fiima iftadat. Qur-aanka waa tanuu tilmaamay. Xaaladda saddexaad waa marka maxkamadda la aadaya, fasqiga. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay xuquuq shareecadu marka usoo dhicisa. Haddii hadda aan isla meel dhigna marka in Ilaahay dulmina uu ka tuuray, xaqna uu soo dhiciyey, haddaba dilligan Islaamka, kanafu raxma oo Islaamka ay dhex gasha waa maxay? Waa midda ugu horreyso. Kow, waxaa la yidhi iyadoo hooyo ah ixtiraam bay mutaysataa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Waa hooyo, ixtiraam bay mutaysataa. Zawjay naqatay, soo maaha? Wixii dardaarana maanta aan maqlin: istawsi binnisaa'i khayra wacaashiruhuna bilmacruuf laa yafruk mu'min min mu'mina shay. Markuu Nebiga uu tilmaamay, waxay ka iyadoo zawjo ahna waa ixtiraamkaasay leedahay. Marka ay dhalatana, bal Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay uu yidhi: يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Ilahi subxana wa taala ciduu doon wuxuu doon u hibeeyaa, lab iyo dhadigba. Qur-aanka wuxuu hormariyey bay dhaheen inaathan, dhadigaa la hormariyey. Maxaa yeelay inay gabar u dhalato ayaa aad iyo aad u wanaagsan reerkaas. Haddii la rabo in howl walbaba guriga ay hagaagtay, saasaa wanaagsan. Ilahay markuu hormariy priority waxa la siiyey iyadaa la siiyey. Haddana Qur-aanka haddana mar kale waxaa la leeyahay oo tilmaamaya sida nusuusta ku soo aroortay, Caaisha radiallahu canha waxaa u soo gashay haweeney laba ciyaala wadata, laba hablood oo yaryar bay wadatay. Kadibna waxbay weydiisatay bay tiri, waxna waan u waayey. Nebiga u warramaysaa. Kadib timir yar baan helay. Labada timirtii bay intay saa u kala qaybisay bay haaf iyo haaf kala siisay. Nebiga sal alay slam marka wuxuu yidhi: "Man ubtuliya minhun", hablahaas ciddii Ilaahi subxaana wa tacaala ku imtixaano oo tarbiyadooda iyo mas-uuliyadooda dusha ka saaro, kunna lahunna sitran min annaari yowma alqiyaama, naarta ayaa Ilahi subxana wa tacala uga badbaadinaya. Iyadoo haddana markay carmala noqoto oo keligeed ay noqoto, odaygu uu ka tago ama laga dhinto, xaalad xun marka ay keligeed ay maraysaan, Qur-aanka wuxuu yidhi raxmad bay u baahan tahay. Nusuusta xadiidka wuxuu yidhi Nabiga: "Assaci cala alarmalati kalmujaahidi fi sabiili illah." Ninka danaynaya arrinkeeda tiritaaraynaya qof mujaahid uu ka dhigan yahay, qof fi sabiilillahi ku jihaada oo kale, amaba nin habeenkiina salaatuleyl u taagan, maalinkana soomo. Waxaa kaloo raxmaddeeda waxaa ka mid ah xoolahaaga adigu haysaa la yidhaha bixini, xoolahaaga adigu hayso. Walidaalika arrimahan badanaa family problemska aan maqalno oo kale, wixii buu diiday, waxay bay diiday, iyada ha bixisay, iyada shaqa kuma leh. Guriga waxay soo gelaysaa iyadoo labadeeda maro wata, weli labada maro adaa lagaa rabaa inaad soo siisid oo ay soo gelaysaa. Wax alla hadday millionaires, multimillionaire ay noqoto, xoolaheeda iyada iskale. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Islaamka u sugay. Waxaa kaloo ka mid ah Qur-aanku ama fi nusuus fi sharci markaad dib ugu laabatay, salaad jimca lagama rabo, jamaaca lagama rabo. Hadda innaga masaajidii baa naga xiran, meelaan ku tukanaan la'nahay, oo waxaan dareemaynaa minus weyn baan dareemaynaa. Minus weyn waa maxay? Duruufta hadda jirta oo kale, jimcana ma aadi karan, jamaaca ma aadi. Gabadha iyadu wax iska bedela ma laha. Jimcana lagama rabo, jamaacana lagama rabo. Waxaa kaloo iyada la mid a meherkeedoo kaamilay leedahay, meherkeedoo kaamil ah. Bimujarad uu la khalwooda ninka, hadduu la khalwooda meher baa sidii waa ra'yigii Abu Xaniifa, ida asdala sitaara calayha, hadduu daaha saa inta usoo daayo, walaa yakhaafu calaa nafsihi xataa kalb walaa shay, oo labadood keliya yihiin, meherkeeda kaamilay leedahay. Bimujarad alcaqd haddii uu qabiltu uu dhaho oo ninka saa uu ku dhintana, way dhaxlaysaa sida sharcigu uu sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka cafiyey haddana Markhaatiyaha waxaa laga cafiyey markhaatida markii dhiig uu dhaco, markii jinaayaad uu dhaco, marka crimes uu dhaco, dad la dilo. Waxaa la yidhi baabkaas ha soo gelin, waxaan maxaa yeelay stress baa ku jira, ka daayaa la yidhi. Jihaadka waa laga daayey, waxaa la yidhi iska fariiso. Xajka waxaa la yidhi haddaadan maxram haysan sooma kuma waajibo, meel fariiso. Waxaa kaloo ka mid ah haddana xataa baabulxaj markii lagu jiray waxaa la yidhi waqti waxaa la yidhi ducafadu ha baxeen dadka intaanay godin ka hor ama intaanay dhaqaaqin baa iyagu dhaqaaqa la yidhi. Dawaaful wadaaca laga qaaday markii xayd uu ku dhaco. Waxaa la yidhi gabadha muslimadda markii xayd uu ku dhaco dawaaful wadaac lagama rabo. Marka ay xayd qabta lama furi karo, haloo naxariis, maxaa le some sort of stress baa jira xaaladda marka ay taagan tahay. Waxaa kaloo haddana la yidhi waxay ma aragtay waxay dhexlaysaa kuwa la dhashay, wiilal iyo gabdha way ka dhexlaysaa. Waxaa kaloo la yidhi si iyada loo ilaaliyo aan loo madaxa loogaga qabsan oo aan loo dulmin, waxaa la yidhi weli la'aan yaan la meherinin. Qofkii qadfiya ee wax ka sheegay ama zina ku sheegay gabar muslimada oo dhowrsanna, Ilaah laba marba uu sheegay. Marna waxaa la yidhi Qur-aanka uu tilmaamay: waladiina yarmuuna almuxsanaat ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة, 80 jeedal oo shaabuugka lala dhaca buu Qur-aanku. Qur-aanka mar kale wuxuu leeyahay: إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة. Addunya aakhira waa la lacnaday, cadaab weynna wuu sugaya. Marka halkaa marka waa maxay? Waxaa la muujinayaa haddana waxa almu'miniin walmu'miniin halkaasaa marka la raaciyay. Haddana Qur-aanku wuxuu tilmaamaya haddana haddii markuu Nebiga sal Alla alay wasalam uu leeyahay qofkii dhinta isaga oo difaacaya cirdigiisa iyo sharaftiisa, matalan odaygii baa gabadh isagoo difaacaya ama walaalkeed baa difaacaya cirdigeeda iyo damqadkeeda iyo sharafteedu difaacaya, saasuu ku dhintay fii sabiilillah, iyadaa la difaacaya. Maxaa yeele waa waxa ugu weyn oo la difaaco wey. Waxaa la yidhi xataa markay dhimato xitaa weli waa la sharfo, adduunyada keliya xijaab ku xira lama dhihino. Waxaa la yidhi waxaa mayri kara oo dhaqi kara odaygeeda ama gabdho muslimaada, laakiin nin kale ordayo digdig marka cawradeed marka ma faydi. Wamaa ilaa dalika min alumuur. Waxay ka mid tahay in ma aragtay asturkaas iyo in la asturana waxay ka mid tahay sharaf Ilahi subxaana wa tacaala la doono. Haddaba haddii sida ay tahay, niman marka iyagu dhib haystay oo soo gubtay oo ma aragtay dumarkii silciyey, kuwii baa intay noo yimaadeen waxay yidhaahdeen gabdhihii muslimaadka madaxa lagaga istaagay. Ramatnii bidaa'iha wansallad buu yidhi shaacirku, xanuuna iyadu qabtay dusha intay igaga tuurtay bay iyaduna baxsatay buu yidhi. Yani bimacnaa waa maxay? Dhibkan iyagu haysta innaga nama haysto, cadaabkan iyagu haysta innaga nama haysto, innaga wax dhibaata ina haysata mala, walilahi alxamd. Oo gabadha muslimadda waa waxay ku jirtaa noloshaas iyadu quruxda badan baa Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Dhibta wuxuu haystaa qolyaha markii mujalad Times ee meeshiina meelihiina ka soo baxday Amrica markay leedahay 66 milyan oo zawjaad oo Imrikiyaada ayaa sanad walbaba gawda laga suraa, marka leeyahay halkaasuu dhibka ka jiraa, meeshan kama jiro oo Islaamka dhexdiisa kama jiro. In marka callska booliiska usoo dhaca one third inuu noqdo keliya arrimo lagaga hadlay gabar baa la garaacay inay markay taagan tahay, dhibka halkaasuu haystaa. Markii dhibka wuxuu haystaa marka leeyahay 40% crimeska dhacaayay waxay ku salaysan yihiin gabar la garaacay iyo haweeney la garaacay gurigeeda laga saaray. Dhibka wuxuu haystaa markii la leeyahay 79% ayaa marka ay mutazawijad tahay ay dilka uu ku dhaca. Marka leeyahay dhibka qolyahaasu haystaa. Dhibka wuxuu haystaa marka 17% paranoid ay noqdaan oo nafsiyin intay u jiradaan mustashfiyaadka la dhigo. Dhibka wuxuu haystaa dadka 83%. Intaasoo dhan aan kuu sheegay waa figures, facts and figures oo statistics markaa aad iyo aad muxaqaq ah oo marka majallaad kala duwan marka ay qoreen. Haddaba innaga dhibkaasoo dhan inama haysto, gabadha muslimadda mukaramad wey, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa dulmiga iyada ku dhaca. Waxaa ka mid marka xaqa iyo baadilka laysaga daray, marka waxba ayaan kala saari karin oo ay gabadhu aaminsan tahay. Markii gaar ahaan markaan hoos soo dhaadhaco jaaliyadeenna, nacam, waa ay jirtaa raggeennan jahli dartii iyo xadgudub dartii khaladaad fara badan oo Ilahay subxaana wa tacaala aanu nafarin in aan runtii ama Ilahay naga nahiyey inaan ku dhacno waa ay jirtaa. Laakiin taasu macnaheeda ma markii meelaha la yimid gabadhu inay marka geese ay la soo baxdo geese la walaalika. Waqtiga ugu badan imaamyada iyo ducaadda maxaa haysta? Yani 90% waqtigan wuxuu ku lumaa iyadoo la leeyahay Soomaaliya ani waxaan ogeyn gabadha oo gurigeeda laga saaro le bax oo alaabteeda qaadata, laakiin hadda 90% waqtigan wuxuu ku lumaa nin la leeyahay kaale guriga ha lagu celiyo. Kadibna gabadhii baa maantan ag fadhiyaysaa 3 saacadood, 4 saacadood: walaala, Ilaahay dartiis, odayga ma aragtay, odayga ma aragtay, ilmaha aabahood guriga ha ka saarin, ninkan ilmahan kaa dhalay guriga ha ka saarin, kor baad ilma adeerka tin. Waa soo maanta dhan baryo. Wuxuu ka 90% waqtigan wuxuu ku lumaa dadkaas sidii loo kala maslixi lahaa guryaha loogu celin lahaa.
Maaha fan in odayga bac madow inta wax loogu xiray dibadda loo soo tuuro, macna ma samaynayso. Maxaa yeele shalay Ilaah baa kaa dhiciyay, yaan lagu dulmin. Walaa laa tukhrijuuhunna min buyuutihin. Adigana ma aragtay gurigiisa ha ka saarin, isagana meeshiisa ha joogo. Maxaa yeele maaha dadkan hadda annaga aan leenahay ee durbaanka inoo garaacaya waxay rabaan fakha iyaga ay ku dhaceen iyo meesha ay ku dhaceen inaan markaa ku dhacno, dhibta iyada iyaga haysta inaan inagu la galnay rabaan. Si markaa arrinkaa loo badbaado, gabadha muslimadda ah ha milicsato waxa Ilahi subxaana wa tacaala u diyaariyey, khayraadkan Islaamka dhex yaal. Taana runtii lama ogaan karo ilaa min khilaali diraasa ma aragtay mutawaasila oo la barto diinka Ilahay. Marka la aqriyo gabadha muslimadda ay ogaan kartaa. Bal aqri siirata saxaabiyaad, aqri intana aqri. Gabadha muslimadda waxaa lagu ogyahay fi caalamna annaha naumat duxa, gabar barqanka iska soo toosto oo dhib aanan ku jirin. Laakiin hadda maxaa lagu qabtay? 6 o'clock ama as early as 5 ayaa jeans lagu geliyey. Maantana warshadan aad, haddana warshadan aad. Maxaa lagu qabtay? Maxaa lagu qabtay maanta inaad oroday? Laakiin shalay waxaa la yidhi makfuulata nafaqa, gurigaa ii fariiso, biilkaaga waad haysataa, ma aragtay, waxbarashana cid kuu diida markaa ma laha. Mana aha waqarna fii buyuutikunna macnaheeda ma aha guriga lug ha ka bixinin macnaheeda maaha. Maxaa yeelay haddii saa ay ahaan lahayd, aayadda qaybteeda dambe iyo qaybteeda way isburin lahaayeenoo. Maxaa yeele Qur'aanku wuxuu gadaal ka yidhi walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluula, ha bixina, laakiin markaad baxaysaan jaahiliyat aluula kale ha u labisanina laga hadlay. Haddii marka ay ahaan lahayd guriga jooga, laakiin markaad baxaysaan saa ha u labisan, Qur'aanku way isburin lahaa. Taa lagama wado. Waxaa laga wadaa si decency amaba sharaf ay ku jirto, akhlaaq ay ku jirto, ma aragtay, ay ku jirto anshax iyo usluub ay ku jirto, guriga ugaga baxa macnaheeda laga wadaa. Bal fiqiga waxaa ku sugan fi Fiqi Ibn Alcaabidiin, Xanafiyada waxaa ku filan gabadha inay shaqo tegi karto, inay shaqaysan karto. Bal fuqahadu waxay fatwoodaan xitaa xataa marka ay xiddada ay ku jirto amaba asaayada ay u saaran tahay, xitaa haddii meel biil aanu ka soo gelayno, inay dhabarka u ridanayso shaqadeeda halkaa. Marka waa diin waxaan haysanaa dynamic ah oo pragmatic ah oo camali ah oo iyadu markaa shaqo ah ee ma aha diinteennu maaha diin hadala. Kelmadda waan dheereeyey, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wailaa huna wajazaakum Allahu khayran.
ما شاء الله تبارك الله وأحسن الله إليك فضيلة الدكتور علي محمد صالح. إلهي سبحانه وتعالى kugu daro miisaanka xasanaadka. Runtii muxaadaro aad iyo aad qayim u ah, almar'atu fi dil lislaam, haweeneyda ama gabadha iyo ku noolaanshaha diinta Islaamka ama taxta dil lislaam, diinta Islaamka hooskeeda. Muxaadaro aad iyo aad qayim u ahaa. Waxaad ku samaysay hordhac gabadha siday ahayd Islaamka ka hor, Islaamka markuu yimina say u sharaftay, cusaysay. Wakadalika baaxid baa tahay xaaladaha lagu jiro qarbiga hadda iyo waxaa isbarbar dhigtay gabadha muslimadda ah sida ay tahay. Fadiilad Sheekh, marka wax jira weeye, halkan waxaa ka jira cudurro iyo amraad qarbiga ka jira ama Westernka ama Maraykanka. Dadkii yimid oo muslimiinta ahaana hadda qawaaniinta taalla ayaa lagu dabaqay, laanna waxaa la fiirinaya ixsaa'iyaadka crimeka dhaca muxuu ku salaysan yahay. Haddii mar gabar tiraahdo ninka wuu idilay ama waxbuu igu sameeyey, ma la waraysanayo, laanna aqlabka waxa ah in arrintaasi ay dhacayso. Marka dad fara badan oo muslimiina hawshaas hawl ka soo gaaray. Muxaadaradaad waxay xasuusinaysaa nin mufakira oo Maraykana oo qora ayaa wuxuu yidhi gabadha haddii ay u khidmaynayso madaxda oo ay xafiisyada ka shaqaynayso waa xor, xorriyad bay haysataa, qaxwahay keeni, makeup bay u marin, kafee bay samayn, way kala ordi maanta dhan, yani khadaama aad bay u shaqaynaysaa. Laakiin aragti kalaa lagu fiirinayaa. Hadday ninkeeda u shaqaynaysana, wuxuu yidhi waa addoon, oo waxa la leeyahay addoon wey haddii gurigeedii ninkeeda u shaqaynayso. Marka saasay u qorayaan oo runtii ay u dareensan yihiin, wayna jeclaan lahaayeen inay ku noqon lahaayeen 60 sano, 70 sano ka hor sidoo ahaa. Marka usrada aad bay u baabaaday, dhaawac weyn baa soo gaaray. Fadiilad Sheekh, dhowr su'aalood baan ku weydiinaynaa annaga waqtiga ka faa'iidaysanayna. Su'aasha koowaad waxay tahay, waxaa jira in dalkeenni Soomaaliya xataa aan marar ku arkay dad fara badanna xoogaa inay si ugu sirmaan waxaan la yidhaahdo gender balance. Waa amraad ama problem ka jira qarbiga in laisu dheelatiro, yani ragga iyo dumarka, waxyaaba in laisu dheelatiro. Marka gender balance iyo arrimo fara badan oo lamida oo dadka qarbiga ka tegey ama maamulada jira ay intay raraan ay dalkii oon wax dhibaataa ka jiran ay geeyaan, arrintaas maxaad ugu naseexanaysaa, maxaadna kula talinaysaa? Mase u aragtaa gender balance, maxaan ku rahdaa, iyo gender equality wax innaga aan u baahannahay oo hadda waaqiceena huseeya?
Bismillah, shukran Sheekh Xasan. Runtii waa taan tilmaannay in marka ay taagan tahay alxaraka annisawiya ama feminismka Inuu afar mawjadood u maray. Gender balancingana waa the fourth wave, waa mawjadii afaraad. Markay shalay aliqtiraac taagnayd fi almarxala alula, marxalada labaad markay ay taagnayd keliya xuquuq baan rabnaa, marxalada saddexaad markay naqdi lagu sameeyey marxaladii kale, tan afraad waa fourth wave oo macnaheedu yahay gender balancing. Run ahaantii waxaan tilmaannay Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka labka iyo dhadiga wuu kala duway. Sida abuurkooda u kala duwan yihiin, roolalkoodana u kala duwan yihiin. Yani bimacnaa howl aanan aniga ka bixi karin oo u baahan caatifo, haddii aniga dusha layga saaro ka ab ahaan ama ka ab ahaan as a father, inaan fashilmay u badantay. Howl loogu talagalay, ma aragtay, in odaygu uu qabto, haddii gabadha dusha laga saarana waxay u badan tahay inay fashilanto. Majaalaadka siyaasiga ah iyo howlaha la kala qabanayo, qof walba meel buu leeyahay, role buu leeyahay. Roles waxaa jira raggu ay ka bixi karaan, roles dumarka ay ka bixi karaan, raggu aanay ka bixi karin baa jira. Innaga markay taagan tahay dhanka physiologyga iyo abuurka Ilaahi subxaana wa tacaala, inaan inta maaragtay indhaha intaanu maskaraata gashanno ama iska xirno oo aan dhahna maya, systemkan baa ka jira, waa in markaa sidiisa loo soo guuriya, qalad wey. Maxaa yeele ummad walba culturekeeday leedahay, ummad waxeeday leedahay. Walidaalika waxaan xustaa kulan mar interview oo Maxaadir Maxamed bay howlahaas mar kala hadleen oo ay kow ka tahay democracy iyo gender howlaha lagala hadlay. Marka wuxuu yidhi dadkiinan idinka alxadaara algharbiya 200 oo sano soo jirteen buu, 200 oo sano marba meel baa idinla taagnayd, waad la kufteen, waad la kacdeen. Laakiin wuxuu yidhi annaga waxaan nahay weli dad shalay un dhashay, waqti baan u baahan. Marka sheekada ah in lasoo qaado oo click and paste la yidhaahdo, xagga inta laga soo qaado cut copy haddana paste la yidhaahdo oo Soomaaliya lagu tadbiiqinaya, waxaan u malaynayaa culture ahaan baan u kala fognahay, diin ahaan baan u kala fognahay, feker ahaan baan u kala fognahay, facility ahaan u kala fognahay, wax kastaan u kala fognahay. Laakiin wax diidaya male gabadha muslimadda roolka hadday qaban karto inay roolkeeda marka ay xajiso. Laakiin waxaa ka horeeya kow, inta aan la dhihin "Are you fit for the position?" intaan la dhihin waxaa ka horeeya kow, physiology ahaan horta ma u diyaarsan tahay? Midda ugu muhiimsan waa intaa. Billahi tawfiiq.
Maasha Allah, ilaah ku barakeeyo. Fadiilata Sheekh, waxaa jira shubahaad dadka qaarkood ay wadaan oo masalada dhaxal ku saabsan. Waadna maqashaa macnaha dadka runtii shubahaadka ay wareejiyaan, macnaha Islaamku xuquuqda dumarka ma simin, ragga ma simin, dhaxalkii waa ka yar yihiin, للذكر مثل حظ الأنثيين ayaa la yiri. Waxyaaba dad way jiraan macnaha luqadeena ku hadla oo Soomaaliya oo iyaguna shubahaadkaas tarwiijiya. Marka su-aashu waxay odhanaysaa, Islaamku muxuu dhaxalka gabadha uga dhigay ka ragga barkiis?
Bismillah, calaa barakat illah. Arrinkaa waxaa la ogaan karaa markaan dib u raacno. Horta markii hore waxbay haysatay, waxba mayan haysan, way farmarayd, waa xaqeeda waa la duudsaday, waa la dardaray, waa laga qaatay. Horta meeshii shalay taagneyd maantana markay timid waxaa la yidhi للذكر مثل حظ الأنثيين. Waxay culimmadu ay tilmaamaan mathematically, haddii arrinkaa qalin iyo buug loo qaato, labada rag iyo dumar inay gabadhu wax badan ay qaadato, in ka badan inta markaa odayga u qaato, in ka badan inta uu markaa uu labka u qaato inay iyadu qaadato. والدليل على ذلك مثلا, hadda waxaan tilmaamaynaa dhowr arrimood. Ninka waxaa laga rabaa kow, nafaqadii baa laga rabaa, ida waxa lagama rabo, gurigiyaa biilaya. Hadda waxaan idhaha hadday multimillionaire ay tahay, shilin jeebkeeda kama bixin karta. Laakiin ninka kan wuxuu u baahan yahay inuu wax biilo. Adiga marka markii haddii ay laga rabo nafaqo ka badan, yani nafaqa haddii laga rabo, mas-uuliyad hadday isaarayin, xataa labada wiil adigu aad dhashay, kan jaamacad lacag badan fiigeedu sarreeya haddii mid hadduu dhigto, midna mid fiigeedu hoose uu dhigto, kan waxaad siinaysaa in ka badan intii kan kale aad siinay. Taas waa mid. Arrinka labaad, waxaa jira waxa la leeyahay diyaad, oo haddii mathalan qof reerka ka mid wax geyso oo kale, addiyatu cala alcaaqila li yaa laga qaadaya? Raggii baa laga qaadaya, dumarka lagama qaadayo. Waxaan ognahay markii ay taagantaho kale jihaadka iyo tamwiilintiisa markay taagan tahay, waxaasoo dhan marka lasoo duuduubo, nafaqaadka iyo acbaa'da saaran iyo culaabta xagga waxbixin expenseska markay taagan tahay, kan ragga saaran ayaa waxay ka badan tahay kan dumarka saaran. Saa darteed qofba qofka uu ka mas-uuliyaad badan yahay, ka expenses badan yahay, waa uu ka marka portion badan yahay, saamigiisuna inuu ka sarreeya wey halkaa marka laga eego. Walidaalika nin mufakiriinta ka mid ayaa qalin iyo buug intuu soo qaatay buu wuxuu yidhi, wuxuu soo qaaday laba portion, saami gabadha la siiyey iyo saami odayga ninka la siiyey.
Kadib marka isku dayo inuu isku dardaro, kadibna wuxuu ka saaray expenseskii, all incurrences buu ka saaray. Kan hadduu kan ku bixiyo, kan hadduu kan ku bixiyo, kan hadduu kan ku bixiyo, waxaa meesha soo baxday ninkii inuu minus ba ku jiro, ayba u baahnaydba inuu qaato thirdka mid kale in lagu sii daray inuu qaato ahayd. Marka halkaa marka waxay ka mid tahay confusionska badanaa la kiciyo oo la rabo in gabadha muslimadda la yidhaahdo halkaas daldaloolaa ka jira, laakiin Islaamka waa kii ka soo kaxeeyey from nothingness, iyadoo waxba aanan haysan oo zero ah buu ka soo kaxeeyey. Markaas wuxuu gaarsiiyey meesha tan, waxaana la siiyey xaq iyada ku filan weeye, waana sida ay tahay. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، فضيلة الدكتور، الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo. Sheekh Cabdinuur, xaggaaga maxaa su'aalo jira? Gabagabadaan maraynaa intana sheekha fasaxin. Soo dhawow, Sheekh Cabdinuur. Mute baa ku saaran, kuma maqlo, sheekh.
Sheekh Xasan, raalli ahaada, salaadan yar tukanayo in yar baan idinka yar baxay. Marka ma ogi su'aalihii aynu isdhaafsanay haddaad sheekha la wadaagtay iyo in kale.
Waan la wadaagay, ha.
Maya, wax dheeraad ahoo kale hadda ma hayo. Doctoorka aad buu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Haddii aad Sheekh Cabdirasaaq waan soo dhaweyn karaa haddii xaggiina kasoo dhamaatay, haddii kalena waad.
Ha, fadiilata sheekh, soo dhow hay sheekh.
Akhi, baarak Allah fiik. Intaana meesha ka bixin, horta ko waa idin mahadnaqaya dhammaantiin, Ilahi subxana wataala idin barakeeyo. Kelmad guud ahaaneed, runtii waxaa lagu jiraa xaalado aad iyo aad u adag. Runtii masaajidii baa xiran, xagga dhaqaalaha dadku marka si isaga curyaansan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka i maqlaya dhammaan, masaajida mas'uuliyaad baa idinka saaran, macallimiinta Qur'aanka dhiga mas'uuliyaad baa idinka saaran. Macnaheeda maaha xaaladda haddii la galay in iyagan cunuqabatayn lagu soo rogo, gaar ahaan dabcan maraakiista maanta ina marti qaaday ayaana kow ka tahay nadwadan iskale, iyo Markaz Umma Tilburuuq oo isna runtii markaz howl culus ay ku socoto ah. Runtii tabarucaadna buu u baahan yahay, gaar ahaan dadka reer Holland ee meesha degan ee na maqlaya, Tilburuuq iyo hareeraheeda iyo dhammaan in ay marka u gurmadaan. Bishii Ramadaanna waa lagu jira. Wajazaakum Allahu khayran. Kelmaddaa baa dhihi lahaa intaana ka bixin. Baaraka Allah fiikum.
Sheekh Cali Saalax, aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan runtii maqsuud uga nahay darsiga iyo muxaadarada aad soo jeedisay oo qiimaha badan leh.